Bal heestii Xamar ayaan horta ka dhex ooyayaa, Khadarow, yaa ooyayey?
Heestaas qisada waxay ka socotaa yar saaxiibkay ah, asagay ku dhacday. Abwaankana waxaa kolley hore u sameeyey ama abwaankii Yarta Way Shidantaa sameeyey, aada wada garanaysaan.
Daahir Calisow.
Lijan Daahir Calasow. Heestaas oo qiso yar saaxiibkay ee ku dhacday, saaxiibtiis iyo asaga ay kala tageen. Kolley sheekadan waa sheeko dheer. Asagaa iiga sheekeeyey yarka, markaasa aniga abwaanka usii gudbiyey. Wax markay qiso yihiin dhadhan bay yeelanaysaa. Waxaa dhacday gabar bay muddo wada socdeen inankii. Markay muddo wada socdeen, ka hor intaysan isbaranin, walaalnimay ku baratay. Walaalnimadii wuu soo dhaweeyey markay aragtay naxariistii, markii uu arkay asaga naxariistii gabadha ama dareenkii ay u haysay ay leedahay
iyo adduunyadii uu soo dhaweyntii iyo qalbiga furan.
Haa. Abow saan waa, abow saas waa, gabar kaa wanaagsan malahan oo yidhi, haddaad xiriirkii walaaltinimo inoogu bedesho jacayl, Maxaad oran lahayd?
Isagii baaba ka dalbadayba.
Markaasay ku tidhi, maanta sida aan kuu ahay ima ahaanaysid.
Maad ka daysid bay ku tiri.
Joog, digtoonow bay gelisay. Wuu ka diiday ilaa wuxuu yidhi, jacaylkaagan u baahanahay, haddaan adig ku helanay qof kaloo bil'aadmi ma baahnin. Marka waxaa dhacday markii ay xiriirka sameeyeen gabadhii iyo wiilkii, in muddo ah laysla socday. Wiilkii waa asaga iska yara Muqdisho markii la joogo banooni, dhalinyaro waa iska ogtaa, iska qalalaas, iska mashquul, iska or ordaayo. And then gabadhii waxay istiri, ninkan marka hore beenuu kuu sheegay, de waa iska ballan Soomaali, dhalinyarada Soomaalina kolley sida laga aaminsan yahay waa beenlooshi. Marka gabadhii markaasay ku tiri, yarkan iima soo jeedi, iska daa. Asagana habeenkii ilaa xilli dambe 8 saac taleefankiisa ay sugi jirtay.
Isaguna dee markuu ogaaday oo in jacaylkii isku dubadhacay buu yidhi, aan kubadda ku soo ciyaara, halka u boodo.
Ha, inuu ordo oo iska mashquulo, ayadana ay sugayso, ayadoo shaqo ka timid ay sugayso, ay u baahan tahay inay la hadasho. Kadib waxaa dhacday ayadii wiil u baahan oo meeshii joogta la jooga. Magaaladu waxay ku nooshahay ayada Norway, siduu ii sheegay yarka Cabdalla saaxiibkay. Siduu ii sheegay, magaalada Norway ayay ku nooshahay ayadu, asagana Muqdisho ku nool yahay. Dan waxaa dhacday markaas Gabadhii inankii ayada ma rabin marka hore, inankii wada socdeen ama kan waxay ku qanacsaneed Muqdisho jooga ay jaceylka u sheegtay, ay ka aqbashay, walaalnimo ugu aqbashay.
Gabadha inan kale qaadatay markaa.
Marka waxaa dhacday wiilkii xagga joogay oo ayadii rabay u baahnaa ee diidi jirta, diidi jirta.
Inankii unbay ku biyo shubatay oo qaadatay.
Inay guursato.
Inankiina Xamar markii inantii la qaatay buu dee ilaa waa Soomaali iyo caadadeeda buu soo laba kacleeyoo yidhi, laa ilaaha illa Allah, Xamar baan kuu fadhiya, maxaad iiga tagtay xabiibi?
Markay inankii guursatay, kolley waa ilmihii bay soo yeelatay, waa lasoo furay. Dan isagii baa markii dib u jeclaaday.
Way ku soo noqotay. Iyadoo isagii baa ku noqday marka iyadii ilmaheedii
Ayadoo la qabo buuba sii jeclaaday markii.
Bal ka warran.
Laakiin ma heli karo, wuu la socday dhinac kale, wuu la xiriiri gabar saaxiibteed la xiriiri jiray.
Hadda xagay ku dambeysay markaas?
Nolosheedii waxeeda ogaan jiray.
Maxay hadda ku dambeysay?
Kadib markaas waxaa dhacday gabadhii in ayada ay timaado, haddana soo laabatay ee dhibkaas adiga ii geysatay maanta, anigana shalay waa kuu baahnaaye, maxaa tale ah? Isagana wuxuu ku yidhi, weli waan kuu baahanay.
Marka halkaasaa dabeetana sheekadaas kusoo noqotay.
Marka Sheekadii abwaanka Daahir Cali Sugo ugu sheekeeyey isagiiba.
Saasa heesta lagu sameeyey markaas.
Wuu fiilin gareeyey, waa shucuurtiisa aad bay u kacday. Kadib heesni adna aad istareexdo, aramidaad igu bertiyo, axdigii fulin weydo, waa imtixaanka adduun iyo arrin aanan filin. Inaa qof kale iska raacday guursato waa arrin aanan filin.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Heestaasi bal Iminkana aynu ku nasanno, daawasho wanaagsan.
Waa qiso.
Inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo, awada hurdi waayo. Allah, inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo, awada hurdi waayo. Inaan onto diiday, afkanaan biyo saarin.
Inuu onta diiday, afka un biyo saare.
Inaan onto diiday, afkanaan biyo saarin.
Inuu onta diiday, afka un biyo saare.
Adna aad istareexdo, aramidaad igu bertiyo, adigii fulin weyso imtixaanka adduun iyo arrin aanan filaynin. Adna aad istareexdo, aramidaad igu bertiyo, adigii fulin weyso imtixaanka adduun iyo arrin aanan filaynin. Urugadiyo xanuunka utuntan qarsanayay, bulshadiina ogaatay, haa, bulshadiina ogaatay, way bulshadiina ogaatay, haa, bulshadiina ogaatay. Urugadiyo xanuunka utuntan qarsanayay, bulshadiina ogaatay, haa, bulshadiina ogaatay, haa, bulshadiina ogaatay, haa, bulshadiina ogaatay. Ilaah baan kugu daayay Xamar aan ka dhaxooyo, adna aroos inankaad ani iiga jeclaatay, iska aroos inankaad abbayoy iga raacday. Ilaah baan kugu daayay Xamar aan ka dhaxooyo, adna aroos inankaad ani iiga jeclaatay, iska aroos inankaad abbayoy iga raacday, iska aroos inankaad oy ani iiga jeclaatay, iska aroos